Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa yidhi sida tan.
Between President Museveni, myself, my brother Hassan Sheikh, and the Prime Minister Abiy, we are planning to have a meeting.
Madaxweyne Museveni, aniga, walaalkay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qorsheynayna inaynu kulanno.
To also reduce the tensions that currently are in the Horn of Africa. Because the security of Somalia, the stability of Somalia, contributes significantly to the stability of our region.
Si xiisadda hoos loogu dhigo, sababtoo ah amniga Soomaaliya waxa uu qayb ka qaataa xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka. Dabcan madaxweynaha Kenya iskama soo alifan hadalkan iyo kulankan, sida xoguhu sheegayaanna isaga ayaaba kasoo shaqeeyay. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Kenya loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee bulshada Bariga Africa, isagoo bedelaya madaxweynaha South Sudan ee Salva Kiir. Macnaha bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya ku biirisay ayuu maanta gudoomiye ka noqday madaxweynaha William Ruto. Markaan usoo laabana hadalkan oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, go-aankii dowladeena Soomaaliyana uu ahaa in aysan hor fariisan doonin madaxda Itoobiya ilaa ay ka laabtaan is-afgaradkii baadilka ahaa ay la gaareen maamul kamid ah Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena aanan haynin meel Itoobiya ku sheegtay inay ka laabatay damacii ay ka lahayd biyaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed. Marka laga reebo hadalka William Rutona, aysan jirin labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya meel ay uga hadleen, oo aysan jirin meel dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh kulankaas ka qayb geli doono iyo inuu ka baaqan doono. Waxaa la isweydiinayaa, ma laga yaabaa inay Itoobiya mowqifkeeda ka laabashada cadeyso intaan kulankaani dhicin, oo ma laga yaababa inay heshiiskaba ku jirto inay ka hor cadeyso mowqifkeeda intaan la kulmin? Sida cad horta heshiiskaasi waaba buray. Abiy Axmedna wuu ku qasban yahay inuu isaga laabto, wadooyin uu isaga furfuro, xarkaha lagu xirxirana uu raadsado. Marka Abiy Axmed isagaaba jidka saxda kusoo laaban doonee, dowladeena Soomaaliya waxaa la gudboon inay cagaha dhulka ku hayso oo sugto. Weliba dowladda Soomaaliya waa inay afka madaxda Itoobiya ka xaqiijisaa ka hor intaan kulankaanu dhicin inay ka laabteen heshiiskii baadilka ahaa. Haddii kale Abiy Axmed nin fiyow ma ahan. Kulanka markii laisugu yimaado wuxuu la imaan doonaa hala ii ogolaado afartii dekadood oo dowladan dowladii ka horeysay ii ogolaatay, sidoo kale hala ii ogolaado in ciidamadeedu wadanka sii joogaan, Masar ha la daayo oo yaysan imaanin, halyaan gobolka la keenin. Sheeko noocaasoo la imaan doonaa Abiy Axmed haddaan ka hor laga sii diyaar garoobin lagana xaqiijin inuu caddeeyo mowqifka wuxuu ka aaminsan yahay heshiiska uu galo baadilka ahaa. Caalamka iyo dadkiisana wuxuu rabaa inuu tuso sawirka meesha lagu wada galo, isagoo ka dhaadhicinaya in aan dagaal jirin. Haddaba adiga sidee kula muuqataa kulankan in dowladda Soomaaliya ka qayb gasho oo ay iyadu mowqifkeedii badasho iyadoon Itoobiya mowqifkeedii bedelin?